Waxaa dhacay cayaartii ugu xiisaha badneed ee Champions League oo taariikh ahaan dhacdo. Ma u malaynaya cayaartan cayaar ka fiican in ay dhacday Champions League. 9 gool ayaana ka dhalatay, taasna waxaa sababay cayaaryahanada farsamada leh oo labada koox ay haysteen iyo sida ay rabeen labada koox uga go'need in ay wax dhaliyaan. Aysan kusoo talagelin labada kooxba inay difaac ay galaan, ay is ilaaliyaan. Oo waxaan la soconnaa cayaarta goolkii ugu horreeyay Bayern Munich inay la hormartay, kadibna PSG inay barbardhac ka dhigtay oo 1-1 inay naqdeen, kadibna PSG ay gool dhalisay oo 2-1 ay ka dhigtay, kadibna Bayern Munich inay dhalisay oo 2-2 ay ka dhigeen, kadibna PSG 3-2 inay ka dhigtay, kadibna PSG 4-2 inay ka dhigtay, kadibna 5-3 in ay ka dhigtay PSG, kadibna inay naqatay 4 iyo 5-4 inay naqato oo Bayern Munich inay dib usoo rogaal celisay. Labadan kooxna ma dhihi kari labadaba kooxdaas ayaa awood badneed, oo markaa fiiriso 9 gool ayaa dhalisay, 5-4 ay kala dhaleen. Inkastoo qaladka aan u saari lahaa PSG oo 5-3, 5-2 markay ahayd, waxay ahayd inay weerarka xooggale ay ku wadaan, inay ka joojiyaan, laakiin PSG waxaa ka go'need inay goolasha ay kusii wadaan. Laakiin kooxdan Bayern Munich koox sahlan ma aha, oo cayaartoy aad iyo aad u fiican oo farsamo badan ay haystaan. Oo waxaan u jeednay Diaz goolkii afraad oo u dhaliyey, sida loogu soo gamay, sida uu u qaatay, sida uu u dhigay, sida uu u cabsiyey, sida oo quruxda leh oo gees uga dhigay goolhayaha meel uusan waxba ka qaban karin. Taasna waxay ku tusaysaa labada koox tayada ay leeyihin iyo laftigiisa Michael Olise goolkii uu dhaliyey oo difaaca intuu ka dhex baxay oo gool aada u qurux badan inuu ka dhaliy. Kvaratskhelia laftigiisa waxaan qabaa inuu ahay cayaaryahanka aad iyo aad u fiicnaay. PSG hadday qaadana, waxaan isleeyahay sanadkan wuxuu u tartami doonaa inuu noqdo cayaaryahanka kubadda dahabka ku guuleysta, inuu u tartami karo, oo farsamadiisa iyo qaab cayaareedkiisa iyo sidoo kubadaha u dhigayo iyo sidoo wax u dhalinayo si cajiiba ay ahayd. Laakiin waxaan kaloo qabaa PSG difaacoodii oo weerarka caawini jiray sida Hakimi iyo Mendy, khaasatan Mendy inuu aad iyo aad u mashquuliyey Michael Olise, kaasoo aan la soconno in kooxdii Crystal Palace laga keenay, laakiin tayadiisa sidoo xagga u tegay inay aad iyo aad ay u korortay, taasna ay ku qasabtay Mendy inuu soo bixi waayo oo weerarka uu ka qayb qaada waayo. Xataa waxaan u jeednay kooxdii PSG cayaaryahanadii dhexda uga dheelaya, Vitinha iyo Joao Neves iyo Zaire Emery, inay inta badan kooxaha kale markay la dheelaya inay kubadaha ay maamuli jireen, laakiin hadda suurtagal uma ahayn inay inta badan kubadaha iska haystaan ay maamulaan, taasoo dhexda ay kula dagaalamayeen Kimmich iyo cayaaryahanka kale Pavlovic oo laftigiisa aad iyo aad u fiicnaay, dhexdana uga dheelaya Bayern Munich. Marka labadan koox waxaan isleeyahay waa laba koox oo taya leh. Bayern Munichna waxaan la soconnaa inay Bundesliga ay kusoo guuleysteen, ayna meeshaas aysan wax walwala aysan ka qaban. Usbuucii ugu dameedna ugu dambeysana kooxdii Mainz inay saddex intay ka dhalisay ay shan ugu bedeleen, ay tahay koox aan istaageen, taasoo tababarahooda Kompany inkastoo kor ou saarnaay, haddana meeshaas oo taleefon uu ku hagayay koox aad iyo aad u fiicanna oo soo dhistay. Jarmalkana waxaan la soconaa taariikh ahaan inay yihiin dad aan daalin oo aanan niyi jebin, wax kastoo goola laga dhaliyo oo soo soconaya, taasna ay ku gaareen in ay u muuqatay guul inay gaareen, taasoo inkastoo laga adkaaday haddana taageerayaashooda siday u salaamayeen iyo sida ay u dagaalameen waxay u muuqataa xagga haday geystaan in ay isbidi doonaan, in ay ka badi doonaan, taasoo Bayern Munich ay u sababtay in ay weerar isdaba jooga laftigooda ay ka qayb qaataan. Labada kooxna waxaan qabaa goolashan tayada badan dadka badankood waxay leeyihiin difaaca ayaa liita. Ma u malaynaya difaacooda inuu liito, oo PSG markaan fiirino Mendy iyo Xakiim ayaa labada dhinac u taagnaya, 4 iyo 5-na Marquinhos iyo waxa uu ahay Pacho. Waa difaac runtii aad iyo aad u fiican, laakiin waxay wajahayeen ama kasoo horjeeday weerar aad iyo aad u fiican iyo dhex fiican oo kubadaha meelo fiican dhigi karo, waxna samey karo. Taas ayaa waxay keenaysay in difaaca uusan ahayn difaacun, oo difaacii Bayern Munich laftigiisa oo dhexda ay joogeen Taha iyo cayaaryahan kale Upamecano in ay aad iyo aad u adkaayeen, laakiin waxaa wajahayay, waa u jeednay kubaddii uu ka dhaliyey Dembele.
Uu soo gooyey cayaaryahankii Doue oo la soo cararay, kadibna oo uu dhigay Cusmaan Dembele, kaasoo labada lug dhexdooda ka bixiyey Aubameyang. Goolhayaana waxba kama qaban karin, birtay uga dhacday ay ka dhalatay. Kvaratskhelia laftigiisa waa la soconaa inuu laba gool aada u qurux badan uu ka dhaliyey. Marka labada koox runtii waxay haystaan, waxaan dhihi karaa, weerarka ugu fiican oo Yurub maanta jooga inay yihiin. Marka Luis Enrique iyo Vincent Kompany runtii cayaartooy ayay soo dhiseen oo farsamada keliya maahayn, xataa orodkasay u ordaayeen 90-ka daqiiqo labada kooxba ma istaageen oo si xooli ayay ku socdeen. Taasna waxay keenaysay kooxdii isku dayda inay daasho in laga awood badinayo, oo labada kooxba ma dhihi karno kooxdaas ayaa awood badneed, sababtoo weerar iyo weerar celin ayay ahayd. Oo haddana markii Bayern Munich la tago, ma u malaynayay in sagaal gool layska dhali doono, laakiin weerarka sidooda ayuu u socon doonaa, oo Bayern Munich waxay fili doontaa gurigooda ayay joogtaa, weerar xoog leh ayay soo qaadi doontaa. Oo waxaan la soconaa Jamaal Musiala inuu nambarka 10aad ahaan uga cayaaraya, garbahana ay u saarnaayeen Michael Olise iyo Diaz. Diazna ma ogay sababta Liverpool ay iskaga soo daysay ama ay u soo dirtay. Runtii wuxuu ka mid yahay cayaaryahanada ugu fiican Yurub joogo maanta oo garbaha ka dheela. Cayaartana runtii waxa aad iyo aad u wanaajiyey ama ka dhigay cayaar weerar isdaba jooga waa cayaaryahanada garbaha ay labada koox ay haysteen. Oo markaa fiiriso PSG, Doue iyo waxaa joogay iyo Kvaratskhelia ayaa joogeen labada dhinac oo weerarka, ayagana waxaa u saarnay Michael Olise iyo Diaz ayaa u saarnay, kuwaasoo hal cayaartooy keliya aysan celi karin, oo Hakimi iyo cayaaryahankan kale laftigiisa Mendy oo weerarka qayb qaadi jiray, inta badan weerarkii badnaa ay qaadayeen ma jirin. Taasna waxay ku tusaysay in oo meeshaas weerar xoogle oo kor saarnay, oo hadday baxaan in weerar celin lagu soo qaadayo. Marka waxaan qabaa waa cayaartii ugu ficneed ee Champions League ebed aan fiirsano ayaan qabaa inay tahay cayaartan, waana waxa loogu talagalay in Champions League xiisahaasoo kale oo yeesho. Ma ahayn cayaar ay Bayern Munich ay ku timid guriga PSG joogta ay difaac gala, hal gool laba gool han kala dhali xagga geysta ma ahayn. Waxay kusoo talagaleen weerar inay ku qaadaan, ayagana way ogaayeen in weerar lagu soo qaadayo. Taas macnaheeda weerar ayaa weerar kaa celiyay ayay ahayd. Cayaartooy runtii tayalana way haysteen ay ku dagaalamaan, tiina way muujiyeen Bayern Munich. Marka xagga haddii la tago, waxaan qabaa weli inay cayaar furan ay tahay, inkastoo hadda aan isleeyahay dhanka Bayern Munich ayay u badan tahay cayaarta, oo waxaan isleeyahay PSG hadday guuleysato koobkan waa back to back wixii loo yaqiina ayay rabtaa inay qaad sanadkoona ayadaas sanadkaana ay ku ceshato. Marka maxay adig kuula muuqataa dhankaas Arsenal iyo Atletico Madrid ciddii soo baxdo, PSG iyo Bayern Munich ciddii soo baxdo, fursad ma loo hayaa dhankaas oo kooxdii ka timaado dhankan oo Bayern Munich iyo PSG ma iska celi karaan? Siday kuula muuqataa cayaartii caawa dhacday oo xiisaha weyn lahaydna? Arbacada ma cayaari doonaan Arsenal iyo Atletico Madrid? Waxaas oo dhan siday kuula muuqataa? Ma kula tahay cayaartii ugu fiicneed ebid ee Champions League aan fiirsano inay tahay cayaartan? Marka bal falcelintaada nala wadaag, fikradaada sidaa u aragtid finalkase yaa ku guuleysan doono. Waxaan u jeednaa in labadan koox wacdare ay dhigeen. Ana waxaan isleeyahay Bayern Munich iyo PSG ciddi soo baxda ayaa koobkan iskale. Adiguse siday kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.